Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Weli waxaa loo qaadan la'yahay khasaaraha ka dhalanaya dagaalkii Kudhaa oo marba mar ka dambeeya sii kordhaya. Hadda oon kula hadlaya mar kale ciidan roonda ahaa oo raggii firxadka ahaa ee Shabaab ee Kudhaa lagu laayay dabakacay waxay soo qabteen rag kale oo maxaabiis ahaa oo dhalinyaro ahaa oo dhaawacyo ahaa oo geedaha ku hoos jiray. Dhimashadu waxay ku dhowdahay 150 iyo sidoo kale dhaawacaba. Warar dhiri ayaa caawa kasoo baxaya. Waxaan rabaa sidoo kale muuqaalkan caawa idinkugu soo gudbiyo sirta ka dambeysay guushii Kudhaa. Ma ogtahay guushaasi in markaasi lasii saadaaliyey dagaalka inta uusan marka uu bilowdayba in la saadaaliyey? Ma ogtahay iyadoo dagaalka uu soconayay wax ka badan 24 saacadood ama ku dhawaad 30 saacadood, mararka qaarna toos ayuu u soconayay, mararka qaarna goosgoos ayuu ahaa, laakiin waa las hor fadhiyay 30 saacadood. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaynu isugu tirinaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22 bisha koowaad January 2026-ka. Dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu 30 saacadood ku dhawaad ka soconayay sidaa ka horeysan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dib ayaan uga soo laaban doonaa intii maanta aan ka sheekeynay iyo waxyaabaha ka cusub, laakiin caawa mar kale dhalinyaro kale oo kooxda Al-Shabaab ahaa oo aanan gaarin labaatameeyo, xataa haddii aan qiyaaso waa iska 16 ilaa haddii u bato 10 sano jir, ayaa mar kale caawa waxaa laga soo aruurinayaa duurka deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Rag badan ay kooxda Al-Shabaab geedaha uga hoos tageen, kuwo qaarkood ay lugaha ka go'een, kuwo gacmaha ay ka go'een, duqeymaha ayaa haleelay, qaarkoodna hubka culus oo ay ciidamadu isticmaalin ayaa markaasi dhibaatadaasi xoog leh u geystay. Waxa cajiibka waxay tahay dhalinyaradu waa aad inay u da'yar yihiin, ilaa haddana ma sixi karayaan meesha ay joogaan, cidda ay la dagaalamayeen, waxay u dagaalamayeen, maalinta ay tahay, ma Sabtiba, ma Khamiisba, ma Axada, xilligii wax ugu dambeysay oo cuno, intaba ma sixi karayaan. Halkaas markay joogto waxaa caddaatay in dhalinyaradu maankooda uu bedelan yahay amaba ay u muuqanayaan kuwo daroogo jirkooda ay ku jirto. Inay jirkooda daroogo ay ku jirto waxyaabaha caddeeyay waxaa ka mid ah qof fadhiyo oo dhaawac ah oo lugtiisii iyo gacmihiisii ay go'an yihiin, isla markaana ay ag yaalaan oo wax xanuun aanan dareemeynin, wax dhibaataan aanan ku qabin, argagax uusan ka muuqanin, qof caadi ah laakiin dareemaysid in xoogaa caajis badan ka muuqdo, adaan hurdaba markaas qof hayso uu egyahay. Taas saraakiishu waxay ku tilmaameen inay yihiin dhalinyaradan rag daroogeysan oo jirkooda daroogo ay ku jirto, laakiin saacado ka badan jirka daroogo kuma sii jiri karayso. Marka uu waaga baryo, haddii aanan goob caafimaad oo degdeg ah aagaasina aan laga helin oo in Kismaayo loo qaaday ay noqoto, sidee dareemi doonaan dhalinyaradaas Soomaalida dayarka ah ee lugaha iyo gacmaha qaarkood ay ka go'een? Hadda la joogo caadi ah, hadda muuqaalada soo gaaray waxay muujinayaan inay iska caadi yihiin. Su'aalaha la weydiiyey qaarkood kama jawaabi karayaan, xilliga ay meesha imaadeen ma yaqaanaan, cidda ay u imaadeen ma yaqaanaan, siday u dagaalamayaan ma yaqaanaan, xataa ninka hogaaminaya ama cidda wadata xataa magaceeda ma garanayaan. Taas oo runtii noqotay wax cajiib ah oo si weyn loola yaabay, islamarkaana ka taagan deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen 132 nin halkaas Shabaab in looga dilay, laakiin inta inaga aynu aragnay tiradaasi ma dhamo oo waa 50 ruux dhimasho dhaawac marka la isku daro iyo kuwa nolosha lagu hayo waa iska kontameeyo. Inta hadda aan aragnay waaye. Waa jiri karaan rag kale oo meedadkooda kooxda ay qaateen, waa jiri karaan rag duqeymaha ay laayeen oo la kala gogo'ay oo sawirro muuqaal laga qaadi waayey. Waxyaaba noocaas ah way jiri karaan, laakiin inta anaga aan aragnay oo muuqaalada iyo sawirro nala soo diray ayaa ah kontameeye. Laakiin dowladda warkeeda markaas waa xigasho, waana qasab inaan sheegno oo waa 130 sida dowladdu ay sheegatay. Dhanka kooxda Shabaabka waxa ay sheegeen iyaguna halkaas inay ku dileen 87 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, 17na ay ku wateen nolosha. 17dii nolosha ay ku wateen, 11 ka mid ah inay duqeyn diyaaradaha Mareykanka iyo kuwa Kenya ay fuliyeen ay ku geeriyoodeen, islamarkaana ay usoo hartay lix xubnood oo kaliya oo maxaabiis ah. Waa sida ay kooxda Shabaabka sheegteen. Ma jirto cid xaqiijin karayso warkaasi inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn.
Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaar Shabaab iyaga dhexdooda indhaha intay ka xiraan sawir laga qaado, waa wax dhici karaya, cid beenin karaysan ma jirto. Laakiin sida iyagu ay sheegteen, waa dowladduna waxa ay sheegtay 132 inay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka dileen. Annagus waxaan aragnay dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis marka la isku daro ku dhawaad 50 ruux oo markaasi kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Dagaalkan waxa uu noqday mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee gobolka Jubbada Hoose ka dhaco, waana dagaalka ugu weyn ee Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maray guud ahaan waddanka sanadkan 2026-ka. Waxaa jiro sirta ka dambeysay guushan intaasi leeg ee ciidanka ay gaareen. Sirta ka dambeysay iyo farqiga guulaha gobolka Jubbada Hoose waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa nin dagaalyahan ah oo Jubbaland ku joogo awoodiisa, ciidan isaga uu dhistay. Qaarkood waxaa jira ciidan aan la garanaynin tiradooda iyo tayadooda oo kaamarada weli aan laga duubin oo Axmed Madoobe u gaar oo Kismaayo joogo. Axmed Madoobe ciidankii dowladda oo intaas 39 duulimaad ay ku geysay Raas Kambooni, waa ninkii kusoo afjaray subax intuu weerar ku qaaday, galabtiin ciidanka xad Kenya ka gudbisiyey. Waa ciidankii qaranka oo intaas guuto ahaa oo Gorgor iyo Haramacad iyo ciidan xoogga dalka Soomaalida awood badan ahaa, isagoo ciidankiisa badda marsiiyey. Ciidan bad soo maray waa dareemi kartaa oo doomo lagu soo qaaday iyo ciidan diyaarado ayuu maalin cad Kenya markaasi geliyey. Marka Axmed Madoobe dagaalka aad ay ugu xeel dheereeyaa, ciidankiisu waa ciidan isku xiran oo hal dhinac ka amar qaato. Duulaanka Shabaab ay soo qaadeen ma ahayn mid sahlan runtii. Shabaab suugag wato oo dagaal u socdo waayadan lama arkin. Shabaab 34 tignika wato iyo suugag iyo B10 iyo Seekaawo iyo dhunshirka iskada trabel waaye wato oo dagaal u socdo oo 1200 oo hal meel ku duulaya waayadan lama arkin. Markan ayay dhacday. Intaasna ciidanka Jubbaland way u jilba dhigteen, wayna iska difaaceen, guulna way kasoo gaareen. Waxaa la sheegay aragtida dagaalka iyo sida loo galayay Axmed Madoobe inuu isagu bixinayay, maadaama deegaanadan uu si aada u kala yaqaano. Axmed Raaskambooni ayuu dabcan joogi jiray isaga oo halkaas ka dagaalami jiray inta uusan Jubbaland gacanta u gelin oo Al-Shabaab uu ka tirsanaan jiray. Areadaas aad u kala yaqaanaa. Marka in uu aragtida yani isaga dejiyay ayaa la sheegay, lagu weeraray magaalada, lagu go'doomiyey, khasaare badan oo ka dhashay. Isagana dabcan wuu ku faanay, waxa uu sheegay inay Shabaab ay isaga is yaqaan. Isaga hal mida lagu ammaanaa, deegaan uu qabtay Shabaab inay soo weeraraan oo ay la wareegaan wax dhacaya ma ahan inta hadda lasoo arkay, oo wuu difaacaa deegaanadiisa. Buule Xaajiyo meesha aragta ku taallo waa la difaac yahay, Badhaadhe hoos deegaanka Kudhaane, isaguna wax hoostaga Badhaadhe. Laakiin waxaa adag inuu marka hore dhaqaaqo. 15 sano Axmed Madoobe Jubbada Hoose u dhaafi layahay, laakiin meesha uu qabtay ciidanka jooga inta lasoo weeraro wixii ay haystaan laga qaato wax dhacaya ma ahan inta badan inta hadda lasoo arkay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan aan kuusoo gudbin doonaa. Subscribe saara bartan YouTube-ka. Nabadgelyo.